Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Shiine. History form two baynu halkan ku duubaynaa, Islamic history oo taxane inoo soo ahaa. Maanta waxaynu duubanaa casharka Abubakar Sidiiq. Marka waxaan ka sheekeyn doonaa taariikh dhalash, maxay tolay, noloshiisii, taariikh nololeedkiisii ayaynu marka hore ka sheekeyn doonaa, iyo guulihii intii uu khaliifka ahaa iyo qaadashadii Islaamka. Abubakar was born, Abubakar wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay 573-kii ayuu ku dhashay, magaalada Maka ku dhashay, from a rich family. Waxaana uu ka dhashay qoys qani ah oo la yidhaahdo, qabiilkiisana waxa la odhanayay Ibnu Taym. Waxayna qabiil Quraysh bay ahaayeen. Ayaa qabiilkiisu wuxuu ahaa Ibnu Taym oo Quraysh. Abubakar, Abubakar's father name, Abubakar magaciis, aabihii magaciisa waxaa la odhanayay Abu Quxaafa. And so his real name, magaciisa dhabtaana wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Abu Quxaafa. Magaca aabihii waxaa la odhanayay, naanays buu ahaa, aabihii waxaa la odhanayay Quxaafa, Abu Quxaafa. Magaciisa dhabtaa marka aabihii waxaa la odhanayay maxay? Cabdillaahi ibnu Abu Quxaafa. And he spent his early life, noloshiisa hore wuxuu kusoo qaatay, ama caruurnimadiisa, childhood, caruurnimadiisa waxa kusoo qaatay, wuxuu kusoo qaatay miyiga ayuu kusoo qaatay oo uu kusoo koray. When he was 10 years, markuu ahaa 10 jir, markuu ahaa Abubakar, markuu 10 jir ahaa, waxa uu yimiday Syria ayuu yimiday oo uu aabihii oo ganacsadaa uu joogi jiray. Marka his father, who was the clothes merchant, aabihii wuxuu ka ganacsan jiray dharka ayuu ka ganacsan jiray. Abubakar was illiterate. Markaa Abubakar caruurnimadiisii wuxuu ahaa qof waxna akhriyo waxna qora ayuu ahaa. Intaas waxa weeyaan early lifekiisii hore weeyaan. Guulihii uu gaadhay intii uu khaliifka ahaa, maadaama uu ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta uu ahaa, guulihii uu gaadhay waxaa ka mid ah: number one, waxa uu burburiyey ama he crushed the rebellion Arabian Peninsula. Waxa uu baabiyey kooxa diimeedyo ka jiray dhulka Carabta ayuu markii koowaad baabiyey, oo uu guulihiisii qodobka koowaad waxa weeyaan maxay? Inuu burburiyey rebellions ama kooxa diimeedyo ka jiray dhulka Carabta ka jiray. Qodobka labaad waxa weeyaan his last month, bishii ugu dambeeyey ee uu xukunka kasii degayey, Khaalid bin Waliid ayuu diray, wuxuu diray si uu u qabsado boqortooyinka la yidhaahdo Sassanid Empire iyo Byzantine. Sassanid Empire waxay ahayd boqortooyo dhulka Mesopotamia ku taalay. Markaa Khaalid wuxuu u diray si uu sameeyey dhul ballaarsi Islaamkana, maadaama khaliifkii koowaad ahaa, dhul fara badan ayuu u qabsado oo maxay tolay uu Islaamku markii uu xilka kadib uu qabsaday Islaamka, markaa dhul ballaarsi buu sameeyey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Abubakar organized, waxa uu sameeyey isaguna house of charity, guriga hantida dadweynaha lagu ururiyo ayuu sameeyey. Waana qodobka ugu muhiimsan ee khaliifkii koowaad ee Islaamka lagaga daynayo weeyaan. Dadka masaakiinta, maadaama ay waxba haysanin, waxa uu meel ku ururin jiray hantida dadweynaha. Dabeetana waxa uu samayn jiray, marka ay hantidu soo urto, dadka masaakiinta ee waxba haysanin ayuu siin jiray. Marka waxayse soo gaadhay markii dambe maxay? Dadkii masaakiinta iyo dadkii maxay haystay ayaa isa soo gaadhay, maadaama hantidii dadweynaha laga soo ururiyey inteedii lagu bixinayo badneed lagu bixinayo maxay? Dadka aan waxba haysanin, fuqarada lagu bixinayo. Abubakar waxa uu dhintay 634-kii ayuu dhintay. Wuu xanuustay. Marka xanuunkii kamuu soo kabanin, maadaama uu daadiisu ay aada u weyneyd, kamuu soo kabanin xanuunkii, kamuu soo kabanin, sidii buu ku dhintay. Waxaanu dhintay 23-kii August 634 markii taariikhda milaadiga marisi ayuu dhintay. Tan waxa weeyaan waa taariikh nololeedkiisii. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka taariikhdu markay maraysay 573-kii. Markaa nebiga wuxuu ka weynaa un laba guun buu nebigu ka weynaa, calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Ibnu Taym buu ahaa oo Quraysha. Abubakar Waqtigiisii hore wuxuu kusoo qaatay maxay? Miyiga ayuu kusoo qaatay. Isagoo 10 jir ayuu yimiday Syria yimiday. Markaa aabihii oo ganacsada oo dharka ka ganacsanayay ayuu u yimiday. Waxaanu ahaa Abubakar yaraantiisii wuxuu ahaa qof waxna qora, waxna akhriya. Qaadashadiisi waxaa ujeedaa gulihiisii uu gaadhay waxaa kamid ah inuu burburiyo kooxa diimeedyo ka jira markuu khaliifkii koowaad ee Islaamka uu noqday, kooxo diimeedyo ka jira dhulka Carabta inuu burburiyey. Waxaa kaloo kamid ah his last month, bishii bilihii u dambeeyey ee uu xukun kasii degay, wuxuu Khaalid bin Waliid siduu u dhul ballaaris u sameeyey u diray boqortooyinka ee ka jira Mesopotamia, Sassanid Empire la yidhaahdo, iyo Byzantine. Sidoo kale Abubakar.